Jiray waayahan frontlineka ka soo bilaabo ilaa iyo safaradii uu dibadda uu ku bixiyey uu kasoo maxaa soo wada meerahan kala duwan madaxweynaha. Kadibna insha Allahu tacaala doodeenna way noo furmi doontaa. Su'aaluhu waxay noqon doonaan qodobaan dul istaagaynaa, qodobkaas ayay su'aalaha kasoo dhex bixi doonaan. Mar labaad qodob kaleetaan dul istaagaynaa, kaasay kasoo dhex bixi doonaan. Mar saddexaadna hadduu Ilaah yidhahdo sidaasay marka ay su'aalaha noqon doonaan, oo si aysan annaga su'aal inta nooga boodin aan marba meel ka soo qabanno. Marka madaxweyne, mar kale kusoo dhawow. Waanu ku faraxsannahay adoo madaxweynaha inaad dib usoo laabato safar dheer oo aad ka bilowday frontline-ka oo runtii waqti badan aad soo gelisay, iyo kadibna aad safarkii dibadda aad aaday, aad Soomaaliya guulaha soo hoyday. Hal mar madaxweyne dul istaag guulaha macnaha leh ee aad soo hoyday sanadii barkii dowladda aad madaxweyne ka ahayd.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, waxaan aad iyo aad dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba na daawanaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda Mimbar oo sidaa uu Cabdixakiim iyo Maxamed bay u sheegeen markii labaad aan u imid halkaan, mar saddexaad iyo mar afaraadna insha Allahu markii fursaduhu ay saamaxaan aan isugu imaan doono. Intaa kadib, walaalayaal, dowlad dhisiddu waa process socda oo aan ku koobnayn waqti xadidan iyo term xadidan intaba. Adduunyadu waxay ku horumartaa muddo fog, qarniyaal meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna deg deg waa loo gaaraa. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya 23 sano ayay dhisan tahay, Carte laga soo bilaabo. Intaba dabcan progress la soo sameynaya. Maalintii Carte aan ka nimiday taariikhdii 2000, meeshii aan joognay maanta ma joogno, meel aad iyo aad uga duwanaan joognaa. Laakiin haddana wakhtigaas 23-ka sano ah wixii lagu qaban karay amaydnaan qabanin oo gaabis idinku jiraa waa nagu jirtaa oo aan isleenahay intaan ka badan. Marka wixii wakti naga hakaday iyo wixii gaabisna galay ayaan rabnaa inaan soo kabno oo aan degdegno. Marka waxyaabaha qaarkood go'aanaas. Intaa kadib, sanadkii 2012 ayaan madaxweyne noqday ilaa bilowgii 2017. Waxaad xasuustaan slogankeyga caamka ahay ee ahaa "Qabyo ninkeeda dhammaystira." Wax badan, wax badan oo beriga aan soo bilownay ayaa maanta qaarna ay dhammaystirmeen, qaarna weli ay sii dhammaystirid ay usii baahan yihiin. Waxyaabaha ad aragteen oo ah horumarka maanta aan sheeganayno, oo ay ka mid tahay deyn cafinta, oo ay ka mid tahay cunaqabataynta, muxuu ahay, hubka in la qaado, oo ay ka mid tahay, maxaan ku irahdaa, ku biirista suuqa East Africa, qaarna waagaas aniga aan madaxweynahan soo bilaawna, qaarna ayagoo bilow ah ayaan la soo kulannay oo aan sii wadnay. Kadibna intii xafiiskan ka tagay kadibna dabcan waa la waday oo waa laga shaqaynayey. Haddana way dhammaystirantay. Qaar baa wixii dhammaystirmay, qaarna weli waa dhiman yihiin. Dalku nidaam federaal ah ayuu kusoo heshiiyey waagaas oo ahayd markii ugu horreysay ku meelgaarnimadii aan ka baxnay. Nidaamka federaalka dastuurkuu noogu qornaa, buugtuu noogu qornaa. Waagaasaan bilownay inaan haykalkii aan taagno. Haykalkii waa taagan yahay, laakiin weli waxaad u malaystaa inuun si fiican u wada dhammaystirmin oo aqalka ay weli daaqadaha qaarkood iyo wixii ay ka dhidhiman yihiin oo kala qaaran yahay. Marka sidaas daraaddeed dadka Soomaalida waxaan u sheegaa, waxaan rabaa inaan u sheego, qofna kuma dacwoon karo inuu yiraahdo hal term oo aniga aan joogay ayaa mucjisooyin ay dhaceen oo cirka iyo dhulkaba, muxuu ahay, malab ka soo da'ay. Muxuu ahay, qofna kuma dacwoon karto, annagana ku dacwoon mayno. Laakiin waxa muhiimkaa waxa ay tahay, wax kasta oo dowlad dhisidda Soomaaliya ku saabsan waa inay dhaqaaqaan meeshooda, waa inaanay joogin. Aadaan ugu faraxsanahay haddaata markii la micnaynaya Mimbar maxay tahay in la lahaa inay challenge garayso status quo-ga. Adduunyada waxa ugu daran waa status quo-ga. Meel bartiis yaqaan bari uma kororto, soo Soomaalida ma dhihi jirin? Status quo-ga waa wax aan naqaano, waa naqaanaa, muddaan ku soo noolayn, inaan ku sii noolaanaan rabnaa. Mahmahdii aan anigu dee xigmad badan igulama dhisna, laakiin aad ahayd shaydaanka aad taqaanaay waxa uu ka roon yahay malaa'igta aadan aqoonin ahayday. War saxa ma aha.
Laakiin dad badani sidaasay uga eg tahayoo meeshii la joogay in la joogo oo aan hore loo socon cabsi daraaddeed, cabsi daraaddeed. Marka waxaan qabaa dowladda Soomaaliya way soo bilaabatay, 23 sanay jirtaa. Transitionkii markuu dhammaaday ilaa haddana tallaabooyin waaweynaa la qaaday, kuwo kale oo waaweynna waa inoo dhiman yihiin. Waxyaabaha marka horumarka hadda aan sheegaynahay waa waxyaabo geedi socodkaas ku yimiday oo aan hal maalin aan soo dhicin. Haddana waxa noo dhiman hal maalin ma soo dhici doonaan. Wixii aan gaarno muddada xilka naloo igmaday ayaan samayn doonaa. Wixii ka dambeeyana ciddii kaloo naga dambeeyda ciddiisii joogtaa samayn doonta. Aad iyo aad.
Madaxweyne, aadaad runtii aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad wax yar noo yaro istaagnaato maadaama dadkuna ay daninayaan. Aadaad u mahadsan tahay.
Fariiso inay dhirto.
Waa kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne, sida qiimaha leh. Su-aashaan bilaabaynaa. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay, madaxweyne, waxaa dowladda Soomaaliya goordhow laga qaaday cunaqabataynta hubka. Waxaa garab socday in ciidankii AMISOM ee AMISOM la dhihi jiray hadda loo bixiyey ATMIS, in ciidanku ay bilaabaan inay dalka tartiib tartiib uga baxaan. Waxaan markhaati ka ahayn dhowr isbuuc ka hor in madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ay ciidankii Soomaaliyeed ka soo baxeen oo madaxtooyadu haddu ay waardiyeen wiilal Soomaaliya. Su'aalo badan oo waxaa jirta arrintaas la xiriirta oo kow ah, madaxweyne, adigu ammaan ma dareentaa oo inaad Villa Soomaaliya ku jirto wiilal Soomaaliyeed ee bannaanka u taagan yihiin?
Cabdixakiim, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan dhowr maroo horena waa caddeeye, aan dib mar kale u caddeeyo ciidanka ATMIS ee AMISOM ahaa jiray ee 16-ka sano nala joogay aad iyo aad ayay Soomaaliya wax weyn ugu qabteen. Wiilal badan oo wadamada ciidamada noo soo diray ka mid ah ayaa dalkan ku geeriyooday, qaarkood aad uga fog xuduudooda weliba, oo wax dana ah oo ay Soomaaliya ka leeyihiin oo gaara aanay jirin. Marka horta mar walba ciidankaasi taariikhdeenu ka mid yahay, waanan xusi doonaa, maankana waan ku haynaynaa, waanu abaalgudaynaa, waa u mahad celinaynaa. Maalintii Soomaaliya ay fursad heshana dalalkaas annagana markeenna ayaan garab istaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo, iyo Ururka Midowga Afrika intaba. Taas marka laga yimaado, mar hore inay ciidamadaasi aan waa mahadsantihiin intaan dhahno aan si fiican u sagootin ayay, laakiin way soo gaartay maanta. Maanta marka way baxayaan, marba in tartiib tartiibay u baxayaan. Aniga laga soo bilaabada 2000 ee Carta, berigii Jamhuuriyadda saddexaad lagu soo aasaasay, ilaa maanta farxad ay ii tahay, karaamo iyo waxaan dareemayaa weynaan in madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey muddadaas ee ciidan ajnabi aanu ilaalinayn ee wiilal Soomaaliyeed bes ay ilaalinayaan. Nasiib gaar ah oo Alla i siiyey, Ilaahayna aan uga mahad celinayo waaye. Marka waxaan dareemayaa ammaan buuxa, waxaan dareemayaa kalsooni badan, waxaan dareemayaa muxuu ahaayey weynaanshiyo iyo maxaan ku idhahdaay muxuu ahaayey karaamo weyn.
Aad aad u mahadsantahay, madaxweyne, waa fadhiisan kartaa.